Mar walba waxaan idhaahaa Ahlusunnati Waljamaaca wa duruqu suufiya. Ahlusunna Waljamaaca waa siddeed qaybood: culimmada tafsiirka, culimmada xadiidka, culimmada fiqhiga, culimmada caqiidada, culimmada qiraa'aadka iyo luqada carabiga ayay maaragtay ay yihiin, iyo junuudda mujaahidiinta oo gaalada la dagaalta, iyo shacabkii raacsan culamaa Ahlusunna Waljamaaca, iyo suufiyada. Suufiyadu waa qayb siddeedda qaybood ka mid ah, laakiin gaar waxaa loogu soo soocayaa rugniga arkaanuul islaamka, arkaanta oo shanta ah muslimiintay kala mid yihiin, arkaanuul iimaanka muslimiintay kala mid yihiin. Rugniga ee ixsaanka la yidhaah an tacbudallaaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, inaad Ilaahay caabuddo sida adigoo u jeeda, haddaadan adigu u jeedin isagaa kuu jeede, ood xishootood cibaadadaada aad qurxido. Marka rugnigaasay aad ugu fogaadeen ayagoo Ahlusunna Waljamaacana ka mid ah. Marka gaar in loo tilmaamo iyo si gaara taa ayaa maaragtay sugtay wax kasta oo muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca qaybta firqatu naajiya ah oon 72-ka firqo oo nabigu ahlunaarka ku tilmaamay oo xadiiska ku sheegan aan ayagu ahayne, firqatu Ahlisunna Waljamaaca, alfirqatu naajiya kuwaas ah, qola ka maaranta inay rugniga ixsaankaa isticmaasho ayagana kuma jirto, oo nooc suufiya ah oo Ahlusunna o dhan wuu ku jiraa, laakiin ayagu gaari usii tixgeliyeen asaa gaar iyagoo Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah wa duruqu suufiya mar walbaba aan daba dhigaynaa.